Ramadaan way dhammaatay, laakiin su-aasha dhabta ahi waxa weeyaan, adigu ma waxaa tahay qofkii aad hore u ahayd mise waxaad noqotay qof cusub? Dad badani waxay u arkaan Ramadaan inuu yahay xilli, yacni xillina soo mara, laakiin dadka guulaystaa waxay u arkaan yacni inay ka dhigtaan bilow cusub. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, waa mar kale iyo muuqaal kale. Maanta waa maalintii ugu dambeysay ee Ramadaan. Waxaynu soo gabagabeyneynaa taxanihii ama serieska aynu kaga hadlaynay bisha barakeysan ee Ramadaan. Maanta waxaynu ka hadlaynaa the new you after Ramadan, yacni adigu ma noqonaysaa qof cusub Ramadaan kadib mise waxaa tahay weli qofkii hore? Markaa soo dhawow. Hadday tahay markii ugu horreysay aadna soo booqato, subscribe, like, comment, share. Aad iyo aad buu mahadsantihiin. Yacni Ramadaan maaha oo keliya ta 30 maalmood oo aad ka soontay cunto, aad ka soontay biyo ama shahawaad aad ka soontay. Waxay ahayd dagaal aad la gashay naftaada, waxay ahayd xakameyn aad ku samaysay rabitaankaaga, waxay ahayd safar aad Ilaahay ugu dhowaanaysay. Maalmihii hore waxay ahaayeen maalmo adag, yacni waxaad la dagaalamaysay caadooyin hore, waxaad isku dayeysay inaad noqoto qofka fiican, qofkii aad shalay ahayd. Laakiin maalmihii dambe yacni waxaad noqotay mid degan, mid samir badan, mid ka warqaba naftiisa, yacni mid la qabsaday. Marka waxaad bilowday inaad dareento inuu qalbigaagu nadiif yahay, yacni inay maskaxdaada iftiin leedahay, inay naftaada iyo yacni fududaatay, culays badani ka dhacay. Laakiin hadda Ramadaan way dhammaatay, shaydaankii wuu soo laabanayaa, noloshii caadiga ayay kusoo noqonaysaa. Su-aashu waxa weeye, markaa ma sii wadi doontaa qofka aad noqotay, yacni mise waxaad ku laaban doontaa qofkii aad ahayd Ramadaan ka hor? Ma sii wadaysaa yacni caadooyinka cusub hadday noqoto soonta, salaada waqtigeeda ilaalinaysa, yacni naftaada aad isku dayaysa inaad xakamayso caadooyinkaa, ma sii wadaysaa mise yacni qof waqtigiisii hore ku laabto, sidiisii hore ku laabtaad noqonaysaa? Yacni qofka cusub ee Ramadaanka dhashay ma aha inuu ku ekaado masjidka oo keliyaata, yacni waqtigii soonka oo keliyaata. Qofka cusub waa inuu sii wadaa salaada, waa inuu sii wataa Qur'aan akhriska, waa inuu sii wataa xakameynta nafta, waa inuu sii wataa mahadnaqa iyo tawakulka. Sababtoo ah Ramadaan may ahayn meel aad tagtay, Ramadaan waxay ahayd qof aad noqotay. Maanta markaa istaago isweydii, yaan ahay anigu Ramadaan, yaan ahaa anigu Ramadaan ka hor, se yaan ahay anigu Ramadaan kadib, ama maanta yaan ahay? Maanta maxaan doonayaa inaan noqdo Ramadaan kadib? Haddii aad si dhaba u eegto, waxaad ogaan doontaa in isbeddel dhacay, xitaa haddii uu yaryahay, waa bilow fiican. Yacni qofka cusub laguma noqdo hal maalin. Waxaa laga yaabaa inaad bilowday, yacni ka bilowdo hal go'aan, halkaa go'aanna yacni uu isbeddelka sameeyo. Marka go'aankaas adiga ayaa maanta iskale. Marka guusha dhabta ahi maaha inaad dhammaysatay Ramadaan. Guusha dhabta ahi waxa weeyaan inaad sii wado wixii aad bilowday Ramadaan. Haddii aad sabir baratay, sii wad. Haddii aad baratay salaad joogtaa, sii wad. Qur'aan akhris, duco, adkaar, yacni Ilaahay aad tala saarato haddaad baratay, sii wad. Yacni haddii aad ka tagtay dembi, sii wad. Yacni wax kastood Ramadaan barad samaysay ama aad bilowday oo wanaagsan, sii wad. Isku day inaad sii joogtayso, sababtoo ah dib inaad ugu noqoto waxay ka dhigan tahay inaad lumiso safarkii aad soo martay. Yacni inaad dib ugu noqoto qofkii hore aad ahayd, inaad wax badan dayacdo, waxay noqonaysaa yacni wax badan ood lumisay. Marka isku day wanaag kastood samaysay, hal yacni wanaagba ha ahaadee, inaad Ramadaan kadib sii joogtayso, inaad isku daydo inaad sii wado. Marka maalin maalmaha ka mid ah waxaad dib u eegi doontaa noloshaada, waxaadna xusuusnaan doontaa Ramadaan. Waxaanad odhan doontaa, halkan ayay noloshaydu isku beddeshay, ama waxaad odhan doontaa, halkan ayaan ku waayay ama ku lumiyay fursad yacni weyn. Marka doorashadu maanta ayay ku jirtaa, doorashadana adiga ayaa iskale. Yacni noqo qofkaas, yacni noqo qof aan dib u noqon, yacni noqo qof kasii kordhiya dadaalkiisa sidii hore, yacni noqo qof Ilaahay u dhow xitaa markay Ramadaan dhammaato. Yacni ha noqonin qof leh waan isku dayay Ramadaan, waxaan isku dayay waxaan ama Ramadaan oo keliyata, ama waxaan sameeyey Ramadaan oo keliyata. Isku day inaad noqoto qof sii wada wanaaga, isku day inaad noqoto qof sii wada wax kasta oo aad samaysay. Noqo qof leh Ramadaan ayaa iga dhigtay qof cusub, mana dibna uguma laabanayo qofkii hore. Yacni waan isbedelay, isbedelkaa waan ka faa'iidaysanayaa. Yacni Ramadaan, yacni bifadlillaah, Ramadaan markay timi baan dee caadooyinkaygii iyo wixii hore oo dhan bedelay. Marka wixii aan bedelay oo dhan waan bedelay, ku noqon maayo. Hadda waan sii wadayaa, hadda waxaan sii wadayaa qofkaan ahay, hadda waxaan sii wadayaa sidaan ahay, hadda waxaan sii wadayaa siday noloshaydu tahay. Markaa isku day inaad noqoto qofka Ramadaantan ramadaanteeda, insha Allahu tacaala. Haddii aad sidaa usii wado, yacni waxay noo imanaysaa haddii Ilaahay ina gaarsiiyo intiina gaadha, yacni adigoo qof cusuba, adigoo noloshaadii isbedeshay, adigoo caadooyinkii xumxumaa ka tegey, adigoo caadooyin wanaagsan samaystay, yacni adigoo nolosha waxaad doonaysay wax badan ka gaadhay. Marka Ramadaan waa fursad. Isku day fursadda inaanad dayicin, isku day fursadda inaad ka faa'iidaysato, yacni isku day fursadda inaad uga faa'iidaysato dhanka togan, inay naftaada wax isbedelo weyn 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 baa ku yimi bisha Ramadaan. Marka isbedelkaa isku day inaad sii joogtayso. Waxaa yaryaraad bilowday ee aad sii joogtaysay, haddaad iminka sii wado, sii wado, hadhow tole naftu way la qabsanaysaa. Sidanay caadooyinka xunxun ama kuwa aan fiicnayn ay ula qabsatay.
Kuwa wanaagsanna way la qabsanaysaa. Marka hadhow tole waxaad noqonaysaa qof ay caadooyinkii wanaagsanaa u fududaadeen, qof naftiisii xakameeyey, qof naftiisii ka roonaaday, qof naftiisii yacni edab u yeelay, yacni qof naftiisii go'aan ka gaadhay baad noqonaysaa. Marka isku day mar walba inaad naftaada toosiso, yacni isku day mar walba inaad fursadaha ka faa'iidaysato. Aad iyo aad baa umahadsantihiin. Ciid mubaarak, kulli caam wa antum bilkhayr. Ilaahay ha inaga dhigo kuwan Ramadaanta Ramadaanteeda ku gaadho bashbash, barwaaqo, caafimaad qab, khayrna ku ciida. Aad iyo aad baad umahadsantihiin. Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.